Laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay.
Ya.
Matalo oo ila hadli karo hooyadaa waseecno.
Waxaaba kaaga sii daran ninkii Ilka Casa ah asaga.
Xamse midka dhahaan oo ra-iisul wasaare waaye la dhahay.
Hadal beat la saaray BBC miya, FM iyo AM broadcast miya?
Dagaalkii Sharma Boy iyo Ilka Casa soo laabtay.
Soomaalida haddaa u sheega, waxaa ka mid ah ani iyo rapperkoo yar heesa isla qaadnay oo la dhaho Caga Dhigo.
Ka dhintay inta la hadal haayo oo afka lagu haayo, horta gadaashii maxaa la qabtay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu to my beautiful people, meel walbo aad ku nooshiin, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suu ballan ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Canshuurta iska bixi. Intaa markaan ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan ka soo tegay male. Bal muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, ninkii Sharma Boy ahaa afkuu
La dhaha Xamse. Who is Xamse? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri. Ma fahante? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Sharaab Xamse midka la dhaho hooyadii caryaa ka dambeeya oo hadli kara. Car Maraykanaa jooga, hooyadeen wase, anoo bilaa sharci ah. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matalade hooyadeen wase? Yaa nin dhalinyaro oo anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah? Yaa matala laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay?
Anuu cabsanaa idinla hadlayaa, laandheere laandheere dhalo oo cabsan. Haddaa idiin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo hor fariisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Abti, waa cabsanahay.
Ka bood mucjisa annaga aragnay. Ninkii Sharma Boy ahaa, ra-iisul wasaare Xamse waxba uma reebanin. Ka waran? Waxaaba kaaga sii daran suu meeg u qaadanaya. Marka dambe, ugu dambeyn, asaa meeg isku qaatay. Ka waran? Waa cabsanaya kulaha.
Abti, waa cabsanahay. Wixii lacaboo dhan baan cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere ilahay mana hadli kartaan.
Wara wiilka dhalinyarada ah mararka qaar hadduu xisaabaad isku dhufto bes way da'day. Waxaaba kaaga sii daran ninkii Ilka Casa ah asagana yaa baashii hadday baashii kululaatay uu leeyahay, asagana Sharma Boy uu meeg kale u qaatay.
Xamse midka dhahaan oo ra-iisul wasaare waaye la dhahay.
Hadal beat la saaray BBC miya, FM iyo AM broadcast miya? 6 daqiiqo shay ka socotoon baraka lahayn, wasaaradda kuu geysay been maaha.
Yacni sawirkaanu wuxuu soo dhigay page-kiisa TikTok. Wuxuu leeyahay kuwoodii cabsanaa ayaa ninkan ka banaan baxaya oo Sharma Boy uu ka wadaa. Maxaa u malaynaysaa kuwoodii fiyowa kulaha? Asagana reerka dhan isku daray. Marka dagaalkii Sharma Boy iyo Ilka Casaa soo laabtay daraadda way heshiis ahaayeen. Ka waran? Waa tii laabta laisgelinaya inaad heer laabta igu qabo. Dadkii shalay laabta sidaan isku gelinayay, maanta waxaa waaye laba qadiyada loo kala saftay. Ka waran? Marka aniga waxaan fahansanahay Ilka Case Xamse kama xanaaqsanee, kelmadan uu aad uga xanaaqay.
Heesaha Soomaalida haddaa u sheega, waxaa ka mid ah ani iyo rapperkoo yar heesa isla qaadnay oo la dhaho Caga Dhigo. Kow dheh, heesteer oo aan rapper ku soo saaray hadda 35 milyan heesayga heesa ugu badan waaye.
Sharma Boy wuxuu taagan yahay Ilka Case oo 17 sano heesayay, wuxuu taagan yahay anaaba heestaas kusoo saaray, sheer awda u sameeyey. Marka Ilka Case wuxuu taagan yahay shalay anaa kaa fakan waaye, maanta Xamsa kaa fakan waaye, beri biidka oo kugu karbaashaa. Marka aniga dagaalkan waa u xiisnay, dagaalka Ilka Case iyo Sharma Boy waa sugi la'nahay.
Afka hala gelin adoo hub hayn, isdifaaci karin, saasi dadka ridi karin.
Leexiga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn ka fakataa.
Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani dumarka hadday arkaan bes waay. Ar dumaroo muuqaalkan xuf ku dhaaf.
Yaa Rabbi, arsaaqadna sii. Yaa Rabbi, naagaha ii badi. Yaa Rabbi, naagaha ii badi. Yaa Rabbi, afar ilaa afar ilaa ii gaarsii. Ilaa afar ii gaarsii. Ilaa naaga badan isii. Aamiin yaa.
Qa tan ka weyn weligay ma arkin. Ilaahow afar uu dhahay, aamiin yaa rabbi ay tiri. Ka waran? Walba qurba hadday ku noolaan lahayd, waxaan dhihi lahayn yaa gabadha cirbaday duranta. Laakiin hadda maxaa leedahay? Ka waran Xaliimo? Fiiri, aamiin yaa rabbi.
Gabdhaha qaar intay xanaaqeen videoga commentigiisa waxay leeyihiin walaashiis waaye. Yaa iska yeelaya? Yaa idinka yeelaya? Xaliimo waa ku jirtiin.
Yaa ragga naagaha ii badi, yaa Rabbi, afar ilaa afar ilaa ii gaarsii.
Raaliya ninkii helaa araganimo ku faana. Yaa hodan muxuu yahay ninkii afar aamiin loo raacsiiyey. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani social media 24-tii sac ugu dambeysay waa qabsaday sida lamaanahan.
Ka baxday kale.
Yaawad Qays iyo Leyla, waa Qays iyo Leyla. Afka isku qaba, afka isku qaba, afka isku qaba. Qays iyo Leyla wey.
Qays iyo Leyla.
Waa lamaanihii.
Tan Xaliimo waa idinku dhacday. Ya markii la shuminayo afka isku qabo ma dhahayo, ka waran. Markii kaamarada lasoo jeediyey wuxuu ogyahay dumarka inay dhahayan gabadha ilkaha u geli. Marka taasuu diidayahay, ah dhabanka ilkaha ku qariyo taagan. Wallaahi lamaanaha si isku ag joogay waa isku ekaaday, ka waran. Ninkaan nin xikmad badan waayo, wuxuu fahansan yahay gabadha kaamirada hadday soo fiiriso dumarkii inay ku mashquulayaan. Marka wuxuu leeyahay kaamirada ka qari ilkaha.
Qays iyo Leyla, waa Qays iyo Leyla. Afka isku qaba, afka isku qaba, afka isku qaba.
Walaa xariif waay, xariif waay, waa dagaalama. Aabow aabow, shumiskan qaniintada wata maxaa waay?
Qays iyo Leyla.
Muuqaalka xiga, muuqaalkan in badan waa idinka yaabin doonaa, ilaa hadda anigaba waa la yaabanahay. Ninkani dil toogashaa lagu xukumay, saana waa u baashaalowaya, ka waran.
Baanu soo baxnaa, gaar baanu dabaaldegnaa, si guud baanu soo baxnaayo, gaar baanu dabaaldegnaa, dunida afarteeda gees gariir weyn baa ka.
Ninkan saa u baashaalaya, mobiilkiisa haysta, weliba xaajiyadiisa laabta sidaan kaga jira, jawigiisa uu degan yahay, waxaaba lagu leeyahay dil toogashaa lagu xukumay, ka waran. Cid soo qabatayna male.
Balse in dil toogasho ee been lagu xukumo, taas wax dhici kara maaha, wax dhacayana maaha.
Waa kana Shuuto wuxuu ku leeyahayba waa i xukuntay, laakiin aniga xukunkaada adilo ku dhibaa, aniga waa raaxaysanaa, ka war. Waa kana markaasay commentiga dadka waxay ugu soo qorayaan marxuumka keliya raaxaystay. Yacni ninkaa geerida diida mooye waa raaxaystay dadka leeyihiin. Mucjisada ila fiiriye, waa nin dil toogasho ku xukumo oo saa u baashaalaya, ka war. Waddanka wax walba waa laga arkaa. Muuqaalkani aad buu ii taabtay, sababtoo ah hadalhayn labadan beri social media waxaa qabsaday Allah u naxariistay Siyaad Barre. Mowtadii xataa dadkii Soomaaliyeed waa ka fakan la'yihiin.
Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin? Haddaa ka fiican tihiin, waxaa la rabaa wax adinka aad ka fiican tihiin. Wax aad ka fiican tihiin ma lahan. Waxay asiga oo dhidhisaa jajabsateen, ma fahanteen? Siyaad Barre Afrikaa ka baqi jirtay. Siyaad Barre Soomaaliya meel fiican oo gaarsiiyey. Siyaad Baroo kale maba la soo helayo, xataa waddamada Afrikaan helaynin. Adi iska dhaaf, annaga waddamada Afrika heli maayaan. Siyaad Barre iskool free ah ilaa heer jaamacadood free ah. Madaxweynaha asaa noo sheegay macnaha inuu asiga jaamacad free wax ku soo bartay oo dowladdii kacaanka ahaa, iyo isbitaallo free ah. Annaga hadda isbitaalladeena gabdhihii soo umalcaa jidad ku dhalooy in macnaha free laga dhiga, xagga iska dhig.
Yacni wiilkan dhallinyarada ah dhowr qodob oo muhiim uu ka hadlay. Yacni intaa waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. War marxuumkaa dhintay inta la hadal haayo oo afka lagu haayo, horta gadaashii maxaa la qabtay? Gadaashii Soomaaliya abaaraa ku dhufatay. Gadaashii Soomaaliya waxay noqotay adduunkoo dhan qaxooti in laga naco. Gadaashii waxay noqotay madaxdii ka dambeeyey xilka markay qabteen 500 oo ruux yaa qaraxii Zoobe inay ku dhimato. Gadaashii waxay noqotay yaa in guryihii dadka iyagoo ku jiro cagaf cagaf la geliyo oo guryihii lagu kordumiyo, yaa iyagoo le meelaan seexana ma haysano. Gadaashii abaar faqriya laga qaaday. Ninkaa keligii taliyaba dadka ha ku eedeeyaane, laakiin gadaashii roob ma da'in. Ya gadaashii roob ma da'in. Waxbarasho free ah. War baasaboorka Soomaaliya xataa quality u lahaa. War Siyaad Barre madaxda Afrika xataa oo hadda dhibaato ku haysa Soomaaliya gacanta bidixuu ku salaami jiray. Ya kibirka uu Soomaaliya gaarsiiye leh, hal hantiyuu gaari ka lahaa oo bullet proof ah. Gaarigana waa kana wadanka markuu ka cararay uu kaga tagay.
Wax kaloo haysta ma leh. Ninkaa wuxuu ahaa bes shacab u noole. Xaqiiqda markii laga hadlo waay, waxaaba lagu leeyahayba hantidiisii gaarka uu lahaa yaa waktigii kacaanka dadkiiuu siiyey.
Gurihii hantidii uu lahaayoo Soomaali siiyey, Soomaali way ogta. Guriga shaqaalaha uu lahay asaa bixiyey. Baar Doodisha Octobere ku yaalo, muxuu ahay, maxaa ku yaalo, waa beri asaa lahay. Labadaba kacaanka markuu dhaliyo dadka Soomaaliyeed ku sadaqaystay.
Marka marxuumka maanta asagaaba naga hooseeyaba, maxaa lagu eedaa? Eed waxaa leh maanta qofkii markaa hogaan ah, laakiin ninkaan nin tagay waayebe. Ninkaan ducuu idinkaga baahan yahay mooye, maskiinka maxaa kaga dambaaweysaa? Asagaaba idinka hooseeya.